Haddii Puntland Deni, Saciid Deni la nacab yahay, dowladdu isdiidan yihiin, system baa loogu adkaan karaya, doorashaa loogu adkaan karaya, siyaasad baa loogu adkaan karaya. Laakiin Puntland haddii la weeraro, kama duwno ayadoo Villa Soomaaliya la weeraray.
Qallaasihii kicinay ka abuuray inuu dagaal dhaco, Puntland lagu baaba'o ee keenay. Taasna Puntland haddii lagu baaba'o, dhibaatada ceebta inta imaanay.
Marka Xasan Maxamed waxaa teeda yeel taa meela, laakiin tiis haddee diidid inoo ku weerar waa qasab, taas ma socoyso.
Aan waxaan dhilahay Siciid Deni shaqadiis maahaba wasaaradda gaashaandhigga askale, ciidamada qarankana meel walba oo dowlade shacab Soomaaliyeed jooga inay ka howlgalaan waa waajib dalka dadka difaaci lahaa waa.
Xasan Sheekh waxaan dhihi lahaa inuu waddanka dagaalkaa ka wadi ka daa. Dadkii waa meel walba dagaal baa gelisa, haddana dowladdii Puntland baa kaa baxsan lahaa. Adeer, annaga dadka ayagaa ismaamulaya. Marka waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekhow, danii dadka waddankooda faraha ugu qaad.
Waxaa la yidhi adduunka dawladaa talisa mooye, qof oo maaragtay 10 qof ma wada talin karto. Waayo Xasan Sheekh Maxamuud hadduu talin waayo oo maamul goboleedyada gacanta uu ku dhigi waayo, dee meesha dowladnimo meenaha kama imaado.
Anigu waxaan aaminsanahay Puntland maanta wixii ka dhaca waxna wada saamaynaya meel kastoo Soomaaliya ay joogto weeye. Anigu waxaan aaminsanahay Puntland maanta wixii ka dhaca waxna wada saamaynaya meel kastoo Soomaaliya ay joogto weeye. Puntland waad og tahay waa maamul muddo 40 sano ku dhow dhisnaa, in badan dad Soomaaliyeed haddii Alla kun waqti iyo juhdi geliyeen. Maanta dowladda Soomaaliya mudnaan buu u lahaa. Markii siyaasadihii gurracanaya dadka ay hadda leeyihiin laga reebo, Puntland waa meel dhammaan dadka Soomaaliyeed mudnaan u lah. Sababta ah waanu leeyahay Puntland waa asaaskii koowaad ee markii koowaad ee waddankan meel maamul ee dowladdii kacaanka kadib lasugu yimid weeye. Waa meeshii federaalka markii la dhisayey maamulka keliya ee dhisay ee markaa jiray ee maanta lagu xisaabtamayuu ahaa. Galmudug baa marka kadib la sameeyey, Koonfur Galbeed baa la sameeyey, waxaa la sameeyey meesha la yidhahda bahalkii baa la sameeyey. Waxaasoo dhan ma aysan jirin. In marka meeshii ayad ahayd hadda maanta dowladdu la yidhaahdo ciidan baa la geynayaa oo waa laisku dilayaa, meeshii wada hadal iyo system haddii Deni, Saciid Deni la nacab yahay, dowladdu isdiidan yihiin, system baa loogu adkaan karaya, doorashaa loogu adkaan karaya, siyaasad baa loogu adkaan karaya. Laakiin Puntland haddii la weeraro, kama duwno ayadoo Villa Soomaaliya la weeraray. Anigu waxaan aaminsanahay in dhibaato ay ku tahay dhammaan dadka Soomaaliyeed ayna saamayn doonto. Waxaan marka dowladda federaalka ugu digayaa Puntland in ciidan la geeyo, lala dagaalamo, dagaal laga abuuro. Waxaad ogta Koonfur Galbeed oo joogtay magaalada Baydhabo iyo magaalada Xudur, saddex magaalo quraa joogtay. Puntland iminka waxay ka talaysaa kun markii la yidhaahdo 700 oo kilomitir ilaa haddii Alla ku imay balac markii la sugayo 5000 oo kilomitir bay ka talaysaa oo aan cid kale ka jirin, oo dhulka ay joogtay markii laisku dara 50 kilomitir ama 100 kilomitir aan u qiyaasi karayo ayaa maanta dhibaatadii la galay laga dhammaan laayay. Oo dadkii reer Koonfur Galbeed ee shalay systemka lahaa ee qofkii qof dila la dilayey maanta harka gale Baydhabo la isku dilayaa. Marka waxaan leeyahay dowladnimada ma ahan waxa in la dhisa, waxa markaan yaalla in la burburiyo. Waxaa madaxweynaha Xasan Sheekh uu digayaa iyo xukuumaddiisa, mudane madaxweyne, anuu dadka shakhsiyan afkaartaada taageersan baan ahaa, madaxweyne Deni iyo dadka mucaaradkana ka soo hor jeeda oo miidiyahan cid badan ka garanaysa, laakiin waxaanu kugu taageersaneen ma ahan in Puntland ciidan lagu raro, in Puntland oo Soomaaliya markii ay burburtay laga soo aasaasay maanta waa la burburinaya laleeyahay. Siyaasadda iyo aqligaa dadka ka shaqeeyey aqli saliima kamay shaqayn. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha loo turo, Soomaalinimada ha loo turo, dalka ha loo turo, dantana ha loo turo. Puntland hadday burburto oo aan la leeyahay maanta Puntland baa burburayso, Xamarna way dhaqnaanaysaa, meel Soomaaliya leedahay oo dhaqnaanaysa ma jirto.
Shacabka Puntland jooga ee saameynta ugu badan ku yeelan doontaa, sababta korkooda haddii lagu dagaalamo dee dad badanaa ku dhimanaya. Dagaal waxaa la qofaa ku dhasha aa ku dhinta maahana, qof kuma dhashaa laa, ma fahante? Marka Puntland waqti xaadirkan in horta dagaal lala aado oo la weeraro, aniga ka Sharmaaka ahaan, ka fikirkeyga ahaan, waxaan u arkaa qaladaan u arkaa si saxdaa, sababtoo ah Puntland maamul goboleeda dhowsaa dowlad goboleed waayo. Dowlad goboleedka Puntland waa dowlad goboleed sharciyad haysato oo sharci ku fadhisa meesha. Maadaama Siciidana uu si sharciyada ku fadhiyo, Puntland uu maamulayo, Puntland wixii ka dhacaya aayaheeda waxaa waajib ah in lagala hadlo Siciidani. Geed dheer iyo geed gaaban in loo koraa fiican, macnaha oo dhanka wanaagga la fiiriyo, wanaag iyo walaalnimo lama fiiriyo. Xasan Sheekh fariin hore wuxuu u diray markuu xilkan kusoo fariisanayay, waxaa idin ballan qaadaa uu dhahay Soomaaliya heshiis ee dunida la heshiisa inaa idin keeni doono. Maanta marka in macnaha Siciidani Oo cadow lagu tilmaamo oo la weeraro oo la dhaho meesha macnaha qalqal kicin dagaal ah meesha macnaha ka socda si saxda macnaha ciidan meesha markii la geeyo oo ninkaan raalli ka ahayn, kicin dagaal ay noqonay macnaha, ma fahanta? Fuustadii oo Xasan Sheekh iyo wateen, fuustadii oo saxa meesha imaanayso ayagaa soo dhex dhigeen fuustadii, sababtoo ah Siciid Deni waa dowlad sharciyadda haysato. Waxaa la rabaa si wanaagsan oo wanaag iyo walaalnimo kula jiro loola xiriiro. Warniyo saana xorta in laga dhaadhiciyaa la rabaa, la qanciyo. Waxaa lagu qancin karaa aniga shalay shacabka Soomaaliyeed marka ahaa Xasan Sheekh intuus xukuumaddan qaban ka hor, Siciid Deni iyo kan Jubbaland haysto iyo Xasan Sheekh saddexduba saaxiibilaahi ahaayeen. Marka see aniga iga dhaadhacee maanta labadan ma heshiin karaan, cadow isku yihin ma iga dhaadhacayso. Xasan Sheekh iyo Siciid Deni waa saaxiibo, ma fahantay? Xasan Sheekh marka tiisa haddii laga hor imaado macnaha in uu dhaho macnaha ninkaas cadow waayo, ana Xasan Sheekh macnaha waa ku dhali lahaa si saxdaa markii la Siciid Daniyaa dowlad ka ah, dowlad goboleed waayo, asaa madaxweyne ka ah. Aayaha Puntland ninka laga wareysanaa waa Siciid Deni si saxda marka ka hadalno, annagoona cidna u laalaaban. Aayaha Puntland waxaa laga wareysanaa Siciid Deni. Siciid Deni qof uusan raalli ka ahayn xitaa Puntland galaas biyo kama cabi karo. Qallaasihii kicinay ka abuuray inuu dagaal dhaco Puntland lagu baaba'o ee keenay. Taasna Puntland haddii lagu baaba'o dhibaatadii ceebta intay imaanay intay qaban, sababtoo ciddii meesha geysay, ciddii dhibaatada keentay ay noqonaysa si saxda. Aniga waxaan qabaa, fikirkayga ahaan qabaa, dagaal dalkeenna iyo dadkeenna uma fiicna. In Siciid Deni loo laabto mar kale, wanaag iyo walaalnimo loogu baaqo, si walba wax walba oo ku qancin, wax walba oo Siciid Deni ku tanasuli karo oo wanaag iyo walaalnimo in lagu qanciyaan qaba. Aniga Siciid Deni marna ma qabo in dagaal lagu weeraro. Asaa dhahay macnaha anaa matalo ninka la dhahay shalay, macnaha dee anaa matala Daaroodaa matalaya noqonaya mogtahay, maadaama Siciid Deni uu Daarood yahay. Daarood waxaa ku matashaa Xamse, Daarood wuxuu ku matalaa wanaag iyo walaalnimadii ku matalaa, laakiin Daarood dhexdeeda in la weeraro wanaag kuma mateli kara. Kaas waxa uu ku mateli kara maaha, ogaadeenuu noqona ninkana majartaan noqona, ma fahamtay? Marka waxaa la rabaa, wallaahi bilaahi tallaahi, haddii la weeraro meesha dagaal ku dhaco, ceebtooda kuwaana qaadaya, mana wax la iska cafinaya xitaa maaha, sababtoo ah dhalinyaro badan oo mustaqbal lahaa oo dalkooda wax u qoran noqon lahaa aa meesha ku dhimanaysa, ma fahamtay?
Se horta xabad horta wiil horta ku dhintay, wiil horta kuma dhasho. Maamul oo nabad oo haysto oo intaas maasan nabad ku jirto oo xataa og tahay ciidanka oo la dhahay BF ta oo la dagaalmay keeda la dagaalmay, daash la dagaalmeen ee ka saar buulaha ay caalamisan ka saareen, in maanta la yidhahdo waa la weerara, anigu kulli maarata waxay ila tahay sharci dari ila tahay, waana sharci. Maanta Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh waxa maanadi haysto Dani baa maanta maanadi haysto, sababto maarata wiil maarata 3 sano oo haysta, 2 sano haystaa kan waqtigaas maarata oo ka dhmaaday. Marka Xasan Maxamed waxaa teeda yeel taa meela, laakiin tiis haddee diidid inoo ku weerar waa qasab, taas ma socoyso. Shalay Laftagareen iyo Xasan Maxamed saaxiib ayeen, hadda kaarka jees waa la siiyey, Beedhow aadi dowladda ka hor imaaday, waxaa la yidhi hargixis, waxaa la yidhi Laftagareen waa Shabaab. Marka dowladda waxaa dhihi lahay ra'yigaada qofka haddoo diida, qofka taada ha ku qasbineen, qofka tiisa raaca, haddee raakin isdhaafa, ma fahan? Laakiin waxaa dhihi lahay Saciid Cabdullaahi Deni maamul jiro waayo, maamul dhisan waayo. Dowladda hadday u tagto waxaa qabaa la isku soo celiyo walaas oo xabadda qabaane, ma fahan? Taay kale taliya Jimcaale oo hadda inta ka baxay oo xagga aaday lacag qaatay, wallahi waxaan maleeyahay inuu horta deegaankiisa ma weeraraayo, dadkiisa ma weeraraayo, sababtoo ah asima meesha ma guri u yaalo. Marka nin maa gurigiisa oo jibiya ma jirto. Marka tala waxaa leeyahay lacag qaatay, lacagtaas ka cunaa, lacagtaas dhooqa leeyahay, meeshaas fariiso tartiibka adi saxaabkaa dada saxaabatihiin. Waxaa dhihi lahaa baashaal.
Aan waxaan dhilahaa Siciid Deni shaqadiis maahaba. Wasaaradda gaashaandhigga askale, ciidamada qarankana meel walba oo dowlade shacab Soomaaliyeed jooga inay ka howlgalaan waa waajib, dalka dadka difaaci lahaa waa. Hadda waa ujeedaa nin maamul goboleed oo madaxweyne wuxuu ku leeyahay dowladda xeragga waa ka jartay, shaqadeeda maaha, dowlad maba aqoonsaniba, waana guddoomiye gobol. Yuu mas'uul u yahay marka? Yaa keenay inuu ka mas'uul noqdo oo dowladdaas uu yidhaah ma aqoonsani? Asma aqoonsan, xildhibaan u soo dirsada Baarlamaanka Soomaaliya ugu jiraan aa matalo, iiga ansixiyeen wax walbaba, shuruucdii loogu tirigalay. As waxaa loogu tirigalay meeshuu joogo shacabka Soomaaliya uu joogo inuu u qadmeeyo oo dowlad ahaan ula falgalo. Hadda fiir, ciidamada lacag dhaqaalo la siiya Allah dhowr sano ka horeyna ahayd markaa waqtiga lagu bilaabayo. Hadda waqtiga loo soo qaylina ma sheegi kartaa? Xasan xilligiisa dhammaado waa madaxweynaha aa lagu xumaynaya Madaxweyne Xasan. Marka waxaa keenaya hadda fursadaan ku haynaa, fursadaan camal aan beel darayno, aan dhibno, waxba aan ku qabanno, yani lugaha aan ku dhegno, si aan u kala tuur lahayno, aan ka faa'iidaysana fursadaan aan ku haynaa. Intaas waa inta la isku haya. Marka waxaan ugu baaqi lahay dowladda Soomaaliya, ciidamada Soomaaliya waa in meel walba goob walba la geliyo. Hataa waxaa laga leeyahay Siciid Deni madaxweyne maamul goboleedkiis waxaa laga leeyahay inuu u cambaaray Yuhuudda dalka soo gashay, bal iska dhaafay lacagsi wuxuu ka dhigay barxadda Garow in looga dabaaldego. Taas ka waran? Hataa fikirka saliimkaa diidaya. Hataa fiiri, waxaa laga fujilaya nimanka Imaaraadka oo dalkan gateen oo Soomaaliya hal laba qof isku imaatay diidan, hataa yani Suudaan kala gooyey oo Yeman kala gooyey oo meel walba qalaas ka wado ayuu hataa laga reebi lahay ninka. Waxaa keenay Waa wareer Saciid, waa wareer Saciid, meel u socday meel ka socda ma yaqaan. Saciid Allah soo toosiyaa. Shacabkiisna waxaa leeyahay Saciid ha fiirsanina, wallaahi oo bil 40 reer baafa ama maa leeyahay.
Niyo horta fikirkaas aad buu u qaldan yahay. Kow dheh, ninkaa deniga asagoo waxba looma sheego, waddankiisa isagaa maamulinayey, isagaa mataqaanaa wax walba ka haysanayay. Dee inuu ciidan dhex geeyo oo mataqaanaa nidaam ku sheego waxaas waa qalad. Horta ninkaa ciidan waa haystaa, ciidan waddanka amnigeeda shacabkii wax walba isla shaqaynayo waa haystaa. War ma garatay? Inkastoo aniga siyaasaddaana ku dheereen, laakiin ninkaa nin wax loo sheega ma aha. Dalkiisa isagaa ka adag, dee cadow bannaan ka yimaadana muu soo geli karin. Marka Xasan Sheikh waxaan dhihi lahaa inuu waddanka dagaalkaa ka wadi ka daa. Dadkii waa meel walba dagaal baa gelisa, haddana dowladdii Puntland baa kaa baxsan laha. Adeer, annagaa dadka ayagaa ismaamulaya. Marka waxaan dhihi lahaa Xasan Sheikhow, dee nin dadka waddankooda faraha ugu qaad oo adigu mataqaanaa amarka keliya sii, laakiin ha kula qabsan meesha ayaga maamulayaan. Marka waa kaa. Horta waxaa dhihi lahaa dagaalka wax fiican maaha. Dagaal wiil baa ku dhintay maayo, wiil kuma dhasho. Marka dad walaalaha oo dee iska dhalay dad walba inay isdagaalaan horta wax fiican maaha, laakiin isfahan waa baa jira. Marka isfahan waaga dhexdiina ka saara oo dee mataqaanaa arrintaas ha lagu dhammeeyo, si xasilooniya ha lagu dhammeeyo. Anigu marna kuma fikirin Farmaajo in adeerkiisa ahaa buu intuu ka riday buu mataqaanaa wuxuu soo saaray Xasan Sheekh. Dee haddana mataqaanaa haddeer wuxuu laba kacleyn buu ku aaday. Marka ninka abaal buu ku hayaa Xasan Sheikhow, eebdarada ka daaniyo waa dhihi lahaa.
Horta niyow aragtidaas waa soo dhaweynayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in oo dagaalka Puntland ku qaaday. Ana waa soo dhaweynaya horta mar koowaad. Sababta u soo dhaweynayana waxay tahay, waxaa la yidhi adduunka dowladaa talis mooye qof oo maaragtay 10 qof ma wada talin karto. Waayo Xasan Sheekh Maxamuud hadduu talin waayo oo maamul goboleedyada gacanta uu ku dhigi waayo, dee meesha dowladnimo meenaha kama imaado. Marka aniga ma igama ahan inaan maaragtay sheeg oo qof hadda wax u qaba kama soo qaadayo, laakiin dowladda horta inay maamul goboleedyada ay meel saarto ana waa ku faraxsanaa, waana soo dhaweynaya. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay maamul goboleedyada labada ku hartay waa inaad dhammaystirtaa, weliba si degdega uu ku dhammaystiraa. Waayo hadda Koonfur Galbeed gacanta ugu jirtaa, Hirshabeelle sidoo kale, Galmudug sidoo kale waa ku guulaystay, Puntland hadda ayadana gacanay ku jirtaa. Deni bilaash isku waalwaalaya, ma fahanti, wuu gacanuu ku jiriyaa. Bishan hadda oo maanta afarta ay tahay dhammaadkeeda lama gaara insha Allah lagu kala baxaa. Marka Deni waxaan leeyahay intii adiga Puntland shacabkaas Soomaaliya dhibaataa u keeni lahayd, niyow hilkaas intaada waa ka heshay.
Ciidamadii magaaladan Muqdisho seef ka dhigi, dalka oo dhan seef waa ka dhigi karaan sida aan aniga aaminsanahay. Marka si wax la isugu darsado, maadaama ciidamada Soomaaliyeed aysan ahayn qabaa'ilo gaara ama maamullo gaara aysan ahayn, in maamulka Puntland lagu soo daro federaalka, dekedda Boosaaso iyo Garacad dhaqaalaha ka yimaadana oo la mid noqdo dhaqaalaha magaalada Muqdisho dekeddeeda iyo airboorkeeda laga qaado oo ciidamada la siiyo, inay la mid noqoto. Waxaa ku dhismaayo xoogga dalka, ciidamada xoogga dalka ayaa ku dhisaayo oo laga yaabo inay mushaaraadka oo u kororo haddii dhaqaalo badan soo galo dowladda. Sababtoo ah waxaan u jeedaa xoogaa isbeddel ah oo dowladnimo ah. Marka aniga iima muuqato in ay ka beddelan tahay Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed inay ka beddelan tahay ma ilaahan, waayo hadda dowladda dhexe wasiirkeeda arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidamada booliiska intuba waa niman reer Garowe ah. Marka maadaama halkan ay ka taliyaan oo awaamiirtooda dadku qaataan, waxay ila tahay in maamulka Puntland dowladnimadu gaarto. Waxay ila tahay wax fiican oo ah wadajirku inuu soo laabanayo, dhaqaaluhuna dalka oo u badanayo. Hadda waxaa waaye qolo walbaa waxeeda ayadaa meel gaara isaga shubata. Marka aniga waxaan aaminsanahay in maaragtay dowladdu ay guud ahaan dalkoo dhan ay wada gaarto. Aniga taas waa aaminsanahay Waddani ahaan, ka Waddani ahaan. Ani mucaarad ah haddaan markaa saas kuleeyahay oo aan maaragtay meeshaas warkaas la taaganahay, ani mucaarad ah, laakiin mucaarad qumanaan ahay oo in baasaboorka dalka shaqeeya raba, in aan la mid noqonno waddamada adduunka, maadaama aan in muddo ah aan dowladnimada ka dhacsanayn, inaan ka gudubno waaye. Annaga waxyaabahan maamul hebel iyo qabiil hebel iyo qabiil fulaan iyo waxaas in laga gudbo waaye.